Waayahay, su-aasha ugu horeysa aynu sheekha weydiinayna waxa weeye, kulle aanu israacin doono si aan waqti inooga dhicin. Su-aasha ugu horeysa, xukunka nebigacayga iyo diinacayga maxay ku kala duwan yihiin, ayuu saahilkeena soo qoray. Su-aasha labaad, waa maxay xukunka giimamka lacagta laga dhigto? Haddii aada lacag ka samayso, lacagta xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad ee saa'ilkeena soo qoray waxa weeye, gabadhay waxay tiri: ninkayga waxaa lay sheegay in lasoo korsaday oo aanu aabbo lahayn, dadka jaarka ee yaqaanaa way igu caayaan ninkayga, si aan sharafta ubadkayga u ilaaliyo ma iska furi karaa? Su-aasha afraad, markaan safar ahay salaada ma qasriyo, tusaale ahaan duhur iyo casar mar baan wada tukadaa aniga oo salaad kasta ragcadaheeda u dhammaystiraya, ma iga ansaxaysaa? Saa'ilka ku xigaa wuxuu leeyahay, waa maxay jinaabo, sidee looga maydhaa? Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, ma soomi karaa soon sunne ah iyadoo laygu leeyahay soon waajiba oo bimacnaa iga tegay? Saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay, sheekh, safaro ayaan galaa, daro walbaan ahay, sidee ayaan salaadaha u tukan karaa? Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay, barashada qur-aanka lacag ma ku qaadan karaa? Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, waa maxay xukunka fanaaniinta heesa? Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay, aabbahay ayaa sida lay sheegay hanti. Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay, aabbahay ayaa sida la ii sheegay hanti badan oo bulshada ka dhexaysay xeelad ku qaatay, waa geeriyooday, hantidaasi ma dhaxli karaa? Waayo, saa'ilka koob iyo tobnaad wuxuu leeyahay, jinka iyo shaydaaniintu, jinka iyo shaydaanku maxay ku kala duwan yihiin? Intaasa sheekh horta ku gudbinana insha Allah.
Siday su-aaluhu u badan yihiin, insha Allahu tacaala jawaabaha ku fogaan maayo, walow caadadeedu tahay inaan jawaabta badiyo, laakiin aad baan caawa soo koobaya insha Allahu tacaala si aanu su-aalo badan uga faa'idaysano wixii Ilaahay inoo fududeeyo. In diinta la caayo iyo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadii kale la caayo wax farqiima u dhexeeya? Waxaan leenahay labadaba natiijada ka dhalanaysaa waa diinka bax, waa lagu gaaloobaya. Qofka hadduu Nebi Maxamed caayo ama ambiyadii kale warkoodu ina soo gaadhay, Ilaah iyo rasuulkiisu ay inoo sheegeen, hadduu aflagaadeeyo diinta islaamka waa ka baxaya, waa gaaloobaya. Diintana hadduu aflagaadeeyo waxa weeye diinta waa ka baxaya. Marka dee nuxurku waa natiijada ka dhalanaysa. Hadduu diinta caayo ama Nebi Maxamed caayo wax farqi uma dhexeeyo. Waxaa iman karta masale ah culimmadu ay ka hadlaan, qofka diinta caayay ama Ilaahay caayay iyo qofka Nebi Maxamed caayay inay kala duwan yihiin. Oo ka Ilaahay caayay Ilaahay waa joogaa, waana u naxariisan karaa. Hadduu yidhahdo waa toobad keenay oo uu toobad keeno waa la iska sii daynaya. Hadduu laakiin Nebi Maxamed caayo uu yidhaahdo waa toobad keenay, Ilaahayba dee toobadiisu u taallaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhintay oo inaga maqan waxaa loogu hiilinayaa in adduunyada la dhaafiyo saanu mar dambe ugu noqon. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin hadduu ta Nebi Maxamed xitaa ka toobad keeno, diinta hadduu caayo ka toobad keeno waa laga aqbalaya, Ilaahay hadduu caayo ka toobad keeno waa laga aqbalaya, laakiin Nebi Maxamed hadduu caayo uu ka toobad keeno laga hadhi maayo. Toobadda haddii laga aqbalay Ilaahay iyo aakhire isla tegayaan, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marnaba xaqiisu dhici maayo. Farqigaas waa dhici kartaa, laakiin labadaba waa diinka bax wey. Giimamka waxa laga helo, yani hadday dee wax qimaara tahay oo bakhtiyaa nasiiba, qaabka lama sheegin looga faa'iiday, qaabo badan baa looga faa'iidaa. Mid baa intuu ku ciyaarada iska duubaya, fideogaasaa la daawanaya, ciyaartii uu ku ciyaarayay baa malaayiin daawanaysa, lacag baa ka soo gelaysa.
Midi waxaa laga yaabaa qalabkii intuu soo iibsada inuu kireeyo, waa nooc faa'iidaa soo ma. Mid waxaa laga yaabaa in lagu galo qimaar, haddaan kaa badiyana lacag baad isiin, haddaad iga badisana waxa weeye lacag baan ku siinaya. Marka taasi waa qimaar oo ma bannaana. Ciyaarihii lagu ciyaarayay in la kireeyana hadday tahay noocii xaaraanta ahaa ee sharcigu diiday, iyadana faa'iidadeedu waa xaaraan. Laadhuudaa ka mid ah oo lacib saqiir aynu u naqaano, oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim, ninka laadhuuda ku ciyaara Ilaahay iyo rasuulkiisuu caasiyey buuhi nabigu. Man laciba binnard faqad casa allaha warasuulah. Culimmadu markay macnaynaya, waa culimmadii hore, Nawawi iyo raggii hore, waxay yidhaahdeen waa dhagax yar oo lagu nasiibsanayo, la tuurayo, lambarada kala badan baa hadba lagu nasiibsanaya. 6 baa ii soo baxay, 5 baa ii soo baxay. Waa ciyaar bakhtiyaa nasiiba. Ciyaar kastoo noocaasoo aan nuxur lahayn, aan ka ahayn ku nasiibso, saasuu u luxayaa, uu tuuraya. 6 baa ii soo baxay, lambar weyn baa ii soo baxay. Ciyaar kastoo noocaasa ma caqli bay kordhis, xikmad kordhin mayso, fakar kordhin mayso. Waxay ku dhisan tahay un inta la luxo tuur, wakhti lumis waxaan ahayn laga faa'iidi maayo. Ciyaaraha noocaasoo dhani ma bannaana. Marka dee qofka ka ganacsanaya ama kiraynaya ama meelo u samaynaya, waxba inuu ka faa'iidan maaha, waxba inuu ka faa'iidan maaha. Laakiin ciyaaraha iska caadiga ah ee dee laynoo banneeyey, ciyaaraha noocaasa qofku qaab xalaala hadduu lacag uga samaynayo wax dhiba male insha allahu tacaala. Wuxuu sameeyey oo kale meel baasketka lagu ciyaaro ayuu habaystay. Kooxdii galaysaba wuxuu yidhahdaa ku jimicsanaysa lacag bixiya. Garoon cagaaran buu samaystay oo uu gogashay. Waxa weeye dadkii ku ciyaaraya wuxuu yidhahdaa lacag baa ku gelaysaan. Waa dee ciyaar uu ka shaqaysanayo weeye, wax dhiba male kuwaasi insha allahu tacaala. Marka waa masalo dheer, tafaasiil badan ay soo gelayso, laakiin intaas waa iftiimin baan filayaa. Gabadhaa ka sheekeynaysa ninkeeda bilaa aabbaha ah ee ay isqabaan, dee dhib kale may soo sheegin. Waxay tidhi magac la'aantiisaasunbaa laygu ceebeeyaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baq, mar haddaan dhib kale jirin, laga yaabo ubadna inay isu leedihiin. Waxa weeye inaad kaga tagto dadkaa igu caaya ninkaagu aabba male, isagii baa nool oo adkaysanaya. Marka ninka noocaasabaa ku qaba, mar haddaad si wanaagsan u wada nooshihiin, waxa weeye inaad la noolaato guriga sidaa aadan u dumin ayay taladu tahay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadh kastoo dalbata furitaan sabab la'aan, waxa weeye nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhaasi waa gabadh dembi weyn ku dhacday. Aad buu nabigu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaygaa la xamanayaa iyo waa la hadal hayaa iyo xaafadda ka guur, magaalo kale iska deg, bedel mawjadda, bedel farsamooyin samee, laakiin waxa weeye intaasoo keliya inaadan guriga u dumin. Waayo mid kalea imanaysa oo odhanaysa ninkayga waxaa lagu xantaa inuu waxa weeye khamriga cabo, waxaa lagu xantaa inuu sidaas sameeyo, waxaa lagu xantaa dadka inuu khiyaamo, ma iska furaya? Oo ballaadhanaysa. Iyadoo mar walba gabadhu ay xaq u leedahay sabab sharciga hadday timaado inay furitaan ay dalbato ay xaq u leedahay, haddana haddii xaaladda loo dulqaadan karo waxaa wanaagsan inay u ducayso, hawsha maarayso, si waxa weeye ubadkana aan loo dayicin, gurigana aan loo dumin. Su-aasha xigta wuxuu idhi musaafir baan ahay, markaan safarkahay salaada mana gaabiyo mana jamciyo, isuma geeyo. Waxaan leenahay taasi sax maaha, way ka ansaxaysaa, laakiin waxaa wanaagsan tii nebiga inaad samayso calayhi salaatu wasalaam. Lama hayo Nebi Maxamed intaa uu safrayay dhowr iyo labaatankaa sane waxyiguu ku soo degayay, Nebi Maxamed oo socdaal galay oo salaada dhammaystiray lama hayo. Xadiis baa ku yimi, waa daciif. Laakiin salaada in la jamciyo axwaashaa loo eegaya, haddii loo baahdana waad jamcinaysaa haddaad u baahato, haddaad ka kaaftoomi kartana salaad walba xilligeeda tuko. Laakiin salaada in la dhammaystiro sunnadii nabigay khilaafsan tahay. Haddaad dhammaystirtana waa kaa ansaxaysa, laakiin waxaa kaa khayr badan duhurka markaad afar tukanayso adoo socdaala, ka labada tukaday baa kaa khayr badana, taa ogow.
Su-aasha xigta, janaabadu waa maxay? War ma haddaynu janaabo isweydiinaa, miyaynu soomaaliyeynaa bas? Ila janaabo cid waliba waa garanaysaa. Janaabadu waa inaad gabadh u galmooto, galmo aad samayso, galmadaasi ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, labadaba waa jinaabo. Laakiin hadday xaaraan tahay dee dembi weyn baad ku dhacday. Intaynu ka hadlaynaa waa xalaasha weeye, laakiin mar walba qofkii waa jinaaboobay. Galma inuu qofku sameeyo xataa hadday biyo ka iman waayaan waa jinaaboobay. Mar labaad haddii qofka ay biyo ka yimaadaan oo uu riyoodo, isku junuuno, ixtilaamo, ama isagoo soo jeeda sababtay doonta ha uga yimaadaane, si shahwada biyuha ay uga soo baxaan, isaguna waa jinaaba wey. Waxaana lagaa doonayaa inaad maydhato, maydhashadaana aad jidhka biyaha wada gaadhsiiso. Qaabkii nabiga haddaad u maydhanayso weysaad ku bilaabaysaa, kadibna dhinaca midig, kadibna dhinaca bidix, kadibna lugahaad ugu dambaysiinaysaa. Haddii kalena dee tushaashada hoos istaago, weyse iyo jinaababa niyood. Maydhashadii waxaad ka baxdaa adoo weyse qaba oo israaciyey maydhashadii iyo jinaabadii labadaba, adigoo waxa weeye israaciyey. Jinaabaduna waa taas, walow aanan maanta Berbera aanan ka filanayn jinaaba in laygu weydiiyo. Waaye su-aasha xigta, macallin qur-aan baan ahay, qur-aanka mushqaayad ma lagu qaadanaya? Nabigu wuxuu leeyahay waxa ugu mudan ee mushqaayad lagu qaato waa qur-aanka. Ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah. Waa mushqaayadda ugu wanaagsan weeye. Hadduu kugu qaaliyaysiiyo la gorgortan, laakiin qur-aankii Ilaahay baa nalaga iibinaya, yaa socon mayso, mushqaayadiisa waa la siinaya. Macallimiintana waxaa la doonaya dadka inay ilaaliyaan. Qodobka su-aasha sideedaad ama sagaalaad, fanaannimada xukunkeedu waa maxay? Fanaannimadu waa qofku inuu ka shaqaysto heesaa inuu noqdo. Heesuhuna waa xaaraan, in dee la heesaana waa xaaraan, lacag in lagu qaatana waa xaaraan, in waxa weeye meel laga kirayaa waa xaaraan, meel lagu heesayo in la dhegaystaa xaaraana, waxa weeye dhinacii loo qaadaba xaaraan weeye. Marka inaad fanaan noqoto oo aad u bambaxdo heesaa inaad noqoto, waxa weeye dee qof u bambaxay macsiyo iyo dembi ka shaqaysanaya ayaad noqonaysaa. Welibana Ilaahay mahaddi, mujtamaceennu waxyaabuhu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah ee kala duwan, marka ay fanaan noqoto iyo muxaadarada hadda aynu jeedinayno, sanadka bacdi haddaad eegto heestiina malyan 2 malyan baa daawaday, muxaadaradiina waxaa daawaday 5000 6000 baa daawaday. Laakiin markay halkaas soo istaagaan la yidhaahdo kanna waa fanaan, kanna waa shiikh, keebaa la karaamaynaya? Shiikhaa la karaamaynaya. Marka qolaalka markaynu gallana heestaynu wada dhegaysanayna, markaynu bannaanka u soo baxna waxaan leenahay inkaaray ku dhacday, waa fanaan baynu leenahay. Marka karaamo iyo qiimo male. Kuwa ka toobad keenayna iyo kuwa hadda ku jiraa marka laga waraystana midiyaha laga helaya, wuxuu leeyahay xoogaa magacaa laga helaa, caan baad noqonaysa, laakiin adduunye lagama helo. Dee magacuna magac qiimale maaha. Magacu inuu noqdo maaha sidii ninkii yidhi, saaxiibkii ku yidhi, war waxaan doonaya inaan magac weyn yeesho. Wuxuu yidhi anaa kuwa haya hal maalin daqiiqado in magacaagu adduunkaba uu ka dhaco. Waar ii sheeg buu yidhi, ilaa khayr ha ku siiyey, waxaan doonayaa muslimka waa inay igu sheekaystaan. Berigaa miidiya lama hayna, beri hore ahayd. Wuxuu yidhi marka adduunyada daafaheeda muslimku isu yimaadee ay dawaafaan, ay Samsam ka cabayaan, halkay iyagu ka cabayaane ka barakaysanayaan, kaadi la dul istaag buu. Kaadi buu la dul istaagay. Ummadiiba waxay tiri waa kaa ninkii Samsamka ku kaaji, caan buu noqday. Laakiin muxuu caan ku noqday? Wax daran buu caan ku noqday. Marka caannimo waa la helaya, lakiin waxaa laga yaabaa karaamabel in caan lagu noqdo. Waxaan wax laga xumaada ah hadda in tartama loo qabto fanaanka soo socda, fanaanka soo kacaya, hobollada da'da yar, tartamo hees, wiilal iyo gabdho oo la jeclaysiinayo, la bunbuuninayo si ay majaalkaa u soo galaan. Su-aasha xigta labada ugu dambeeya, aabbahay baa dhintay, xoolo aanu lahayn oo ummaddu leedahayna wuu lunsaday, xoolaha ma dhaxlayna? Haddaad ogtihiin xoolaha badbaadiya, ummadda ku celiya, qaranka ku celiya. Hadday xoolada dowladeed tahay, hadday dad gaari lahaayeen dadkii gaarka lahaa ku celiya.
Aabbihiin baa mudan inaad badbaadisaan, xoolahana ha qaybsanina. Waxaad garataan inay danguud ahayd iska celiya oo ha qaybsanina, aabba idiin xalaalayn maayo. Su-aasha ugu dambaysa, jin iyo shaydaan maxaa u dhaxeeya? Jinku waa ummaddaas laga abuuray naarta laga sameeyey, kooda gaaloobayna waa shaydaan, kooda muslimkaahina waa mu'min. Shaydaanku wuxuu ka mid yahay jinka ayuu ka mid yahay. Jinku muslimna waa leeyahay, gaalana waa leeyihiin. Kooda gaalkaahi waa shaydaan, kooda dee sii dallaca gaalnimada ku fogaadaana waa ibliis iyo maarid iyo kuwaasuu noqonayaa. Marka shayaadiintu waa kuwooda gaalada ah, kuwooda mu'miniintaana waa jin. Dhammaantoodna magacaa jin bay wada sidaan. Wallahu tacaala aclam.
Aada iyo aad u mahadsan yahay sheekhu. Marka dambe culimadu nagu soo noqdaan ayaynu jaaniska ugu faa'iidaysanaynaa, ma dayici doonaan. Marka insha Allahu tacaala wixii nagu soo hadhan. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, maxay diintu ka qabtaa in siyaasadda imika jirta uu qofka caalimka ah ama sheekha ahi ka qayb qaato ama uu hogaamiyo xisbi siyaasadeed ku dhisan qabiilka iyo iminka siday xaaladdu tahay? Sida iminka waxa weeyaan ay axsaabta iyo siyaasaddu ay dee hogaamintu waxa weeyaan ay tahay inuu isna markaa uu ku hogaamiyo. Waayahay, saa'ilka ku xigaa wuxuu leeyahay, sheekh, maxay shareecada islaamku ka qabtaa in sharciga alle sharci aan ahayn laysku xukumo? Saa'ilka ku xigaa wuxuu leeyahay, maxay diintu ka qabtaa cashuurta dadka shacabka laga qaado? Saa'ilku wuxuu leeyahay kale ku xigaa, sheekh, qofku haddii uu maydho ama weys, hadduu qofku maydho ma weyso qabaa? Weyso aanu yani maydhiga haddaanu weyso ka dambaysin ama aanu ka horraysan, maydhi keliya ku koobsado, saa ma ku weyso qabaa? Saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay, sheekh, haddii gabadh la furo saddex dalqadood oo kala gaar ah oo ninka la soo guursado, dabadeeto la furo, ninkii hore damco inuu ku noqdo, ma meher dambe ayaa u qabanaya mise meherkeedii hore ayuunbuu kaas? Waayahay, saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay, qodof qof aad ku aamintay sir haddii uu faafiyo, maxay diintu ka qabtaa?
Walow qaar aad nagu soo leexiseen culimmadu siyaasadda hadday galaan, siyaasadda geliddeedu, siyaasaddu noloshay ka mid tahay, oo waxa weeye dee in lala macaamilayo in lala noolaado waa lagu khasban yahay, in la hagaajiyana waa loo baahan yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee siyaasadda marka la galo xaggee loo socdaa? Halka ugu dambaysa waa halkii ninka siyaasad galaa ee han kale meesha kaba dambaysta ee la gaadhaya hadduu dallacaba waa halkii, waa madaxweyne. Dee Nebi Maxamed madaxweynu ah, madaxweynu ah, dowlad buu ka talinay, siyaasad buu ku maamulayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Siyaasigii ugu weynaayee ummaddan ayuu ahaa. Laakiin marka la yidhaahdo Nebi Maxamed baa siyaasi ahaa, markiiba tiina halkan baa qofka ku soo dhacayso, wartolo miyaa lagu gaaloobaya nabiga haddii la yidhahdo waa siyaasi baa imanaysa. Laakiin dowladdii islaamka ee ugu horraysay Nebi Maxamed baa ugu siyaasad badnaa, ugu xikmad badnaa oo maamulaya calayhi salaatu wasalaam. Horta siyaasaddu waa sidaas, diintana waa ka mid in siyaasadda la hagaajiyo oo waxa weeye ummadda si wanaagsan loo maamulo. Nebiguna waa maamulay waana hagaajiyey. Abibakar baa maamulay, Cumar baa maamulay, Cuthmaan baa maamulay. Waana wax loo baahan yahay. Ummadda muslimka ayna ka maarmi mayso cid waxa weeye adduunyadoodana u hagaajisa, diintoodana u wanaajisa, siyaasad u ilaalisa. Waa intaasu siyaasaddu, adduunyadana in la hagaajisto, diintana in la ilaaliyo, diintana in la ilaaliyo. Siyaasaddu waa intaas. Waynu u baahannahay. Waxaa timoon sidaynu u hagaajinnaa? Cid waliba waa og tahay wax badan inay khariban yihiin, waynu wada dareensannahay. Ka galaa faraha kaga gubta. Maalmaha yaree doorashadu ay socoto, odayga xitaa wax soo xulaya baa kaba kulayl ka qaada, murashaxa kaba kulayl ka qaada, kii kambenarka ahbaa kaba kulayl ka qaada. Markaynu dee waxaynoo soo baxaanna waynu ognahay dee sida xaalkeennu yahay.
Iyo xaaladdu sida ay tahay. Wa maca daalik dee waa midaynu ku khasbannahay oo intan yare inoo dhaqdhaqaaqaysa. 2000 baan dalka ka tegayay 99-kii, waan jaamacad dibadeed u baxay. Fasax walba, sanad walba waa imanay. Sida waddanku u korayey 2012-kii, xaaladdan dalka ugu imi iyo maanta 2022-ka halka la maraya, wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Hadday nabadgelyo tahay iyo waxyaabo badan oo la qabtay, adduunyaduna waa tallaabada maalin walba hore loo qaadayo. Meelahan daynala midka inugu hareeraysan waxa ka dhacaya waynu wada ognahay, amni darrada ka jirta iyo dhibka ka jira. Wa maca daalik tii aynu doonayna haabkeeda ma hayno, tii Ilaah iyo rasuulkiisu ina fareenna waddadeedii ma hayno. Waxa weeye qaab aad iyo aad u liita oo aynu isku wada waafaqsannahay inaanay wanaagsanayn ayaynu wax ku wadnaa. Ninku markuu kursiga doonayo, kaadhka qabiilka halkii ugu dambaysay buu isticmaalaya. Maalinkuu kursiga ku fadhiistay mas-uul noqdana, wuxuu ku jirayaa wixii uu shiday dabdamiskeeda. Waar culimay, kala hadla qabyaalada dadka, qabyaaladda meel xun bay gaadhay. Waa bahaluu isagu uu istaadhay wey markuu soo baxayay oo maalin walba qoysuu la faqayay. Marka khaladkeeda nin waliba waa arkaa iyo waxa inaga khaldan. Waxaa imanaysa uun sidaynu u hagaajinnaa. Horta ducadaynu badinayna, inta gashayna waynu waaninaynaa, waynaynu u ducaynaynaa. Oo raggii hore waxay odhan jireen, haddii hal duco mustajaabo lay siiyo, madaxdaan u ducaynaya Ilaahay inuu inoo hanuuniyo ayaanu ugu ducaynayna. Intan hadda inoo haysa inaynaan habaarinayna, u ducayno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino Ilahay inuu inoo hagaajiyo, tawfiiqdana Alla waafajiyo. Guud ahaana aynu ducaysanno in Alla subxaanahu wa tacaala xilka iyo talada dad waxayna tarayo Ilaahay nagaga baqayo Ilaahay inoogu dhiibo. Markaynu wax doorananana aynu dadaalno oo aynu dooranno cidaynu isleenahay waxbay idiin qabanaysa. Laakiin dad badani way jiboodaano, waxay yidhaahdeen, waar culimoy, waar cid idin dhaataa ma jirtee, idinku inoo qabta bahasha. Shiikhana mishaadka ha ka saarina, intuu mishaadka joogo cid walba shiikh buu yahay, laakiin markay kursi noqoto reer hebel buu noqonay. Maanta intaa haddaan idhaahda ii codeeya, dhegaysanaysa, waxaa laga yaabaa in aanu jifi hoose isku nahay unbaa ii codaynaysa. Inta kale waxay odhanaysaa, war shiikha waa u ducaynaynaa, nin almaadirnahay halkan igu sugay. Soo sidaa maa? Marka waxba culimadana kabaha ka kulaylinine. Waxa weeye maantaa nin igu lahaano soo socda, war shiikhoo bahasha maxaa uga qaybgeli weyda? Waxaan ku idhi, haddii ninkii wanaagsanaayee hadda khayr iyo wanaag gacanta ku hayay, haddii mid walba leeya waad fiicantahay adiguna gal, waxaan idhi kursiga inta la gaadhayo waxaa ka sokeeya ka dhado badan. Ninkii oo aan waxba ka noolayn oo ninkii aynu ogeyn aan ahayn baa meeshii gaadhaya. Wixii markaa uu ku taamayey dadku ka helayena uu ku hadlayay wax ka duwan buu ku hadlayaa, waayo wax badan buu kharibay intuu halkaa gaadhayay. Kaadhar badan oo uu ku gubanaya laga yaabaa inuu sii isticmaalay. Marka ilaa laga helayo bahal xaasila, hadday sheegaan dee koote koote culimo haddaa keentaan yaa dee oo si yaroo dhib le wax lagu helayo, wax lagu hagaajinayo, waa laga tashanaya. Laakiin shiikhow tulkaa u tag, waddadaa soo mar, maxaad haysaa? $100,000 ma haysaa? Waxa weeye bahasha waa bahal lagu khasaaroobaya wey. Marka taana totally waa ta aynu ku baaba'ayn. Xataa culimmadu haddaanay ka qayb gelin, dadkii wanaagsanaayaynu xilka u dhiiban lahayn ayay galaafatay. Waxay soo saaraysaa nin lacag haya oo doonaya lacagtiisa un inuu kordhiyo, doonaya inuu ganacsigiisa sii labalaabo baa laga yaabaa dadka inuu ku soo baxo. Marka taas waa xadiis adigu aad u ballaadhan, laakiin hadda Ilaahay baynu baryaynaa, qof walibana wuxuu wanaajin karo ha wanaajiyo, kii wax loo dhiibayna ha dadaalo. Qodobka labaad, intaa dee ka badan waxba laguma dari karaan filaya, intaas waa ku filanta. Qodobka labaad, shareecada dabiqaad inaan la dabiqin xukumkeedu waa maxay? Cid waliba waa garanaysa. Ilaahay wixii uu sharci u jideeyey waajib bay tahay in la dhaqangeliyo, in la khilaafaana ma bannaana. Wixii kale adduunye inoo furan la jiifiyaana bannaan. Sharcigu intuu xadeeye aad bay u kooban tahay. Waxa ka badan 100 jeer, waxa ka badan waxyaabaha iska furan Ee inagu aynu jidaysanayno, inagu aynu habaysanayno, wadooyinkaynu maamulanayno, xilalka cidda loo dhiibanayo, sida loo kala magacaabayo, muddada uu haynayo, in badanoo siyaasadda ka mida xorriyad baynu u haysanaa. Boyntiyada iyo qodobada sharciga alle la doonaya in la ilaaliyo, kuwa in la dhaqangeliyaa waa waajib weeyi. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Haddii xukumka alle la khilaafana, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay gaalnimo tahay, inay faasiqnimo tahay, inay daalimnimo tahay ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Marka taasina waa mid waajiba wey. Qodobka saddexaad, cashuur in la qaado xukumkeedu waa maxay? Waa masale tafsiil u baahan. Cashuurta in la qaadaa sideedaba dowladdu dakhliyay leedahay oo waxa weeye loo jideeyay inay samaysato. Xilligii nebiga iyo saxaabadana ay ka soo baxayeen meelo dhaqaaluhu ay ka soo baxaan. Cashuur iska socoto dadka laga guraya kamay mid ahayn. Laakiin dowladdan casriga abaa hadda waxay noqotay in xitaa dowladaha lagu qiimeeyo dowladiba dowladday ka cashuur badan tahay, ka cashuur qaadis badan tahay, inay tahay dowlad horumartay, adeeg badanna bixin karta. Yurub waxaa ugu badanay dadka ugu adeegaysa caydha la ysu siinaya, kii shaqaynayabaa cashuur laga qaadaya. Cashuurta culimmadu markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen si ummadda loogu adeego, dowladdu haddii dakhliya ay awoodi weydo, ummadda waajibaadkeedina ay gudan kari weydo, wax dadku ay awoodi karaan oo cashuura way ka qaadi kartaa, laakiin shuruudaa ku xidhan. Shuruudaha waxaa ka mid a, kow, waxaa cashuura ay qaadayso ee ummadda welibana ay ugu adeegayso, ka hadli mayna mid la lunsaday ka hadli mayno, welibana ummadda lagu celinayo, meel kale inay ka soo saari kari weydo oo dhaqaalihii uu cidhiidhi ku noqdo, dakhligeedu yaraado, mawaaridda wax ka soo gelayaana ay koobnaadaan, adeegyada sugayaana ay badan yihiin, nabadgelyadoo kale tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta dee bilaash maaha nabadgelyadanu haysanaa. Sirdoon hadday tahay, boolis hadday tahay, military hadday tahay, miisaaniyadda ugu badan ee qarankaa ku baxa, meesha dee laga soo helayaana meelo dee kokooban weeye. Marka haddii ummaddana lagu celinayo, adeegii loo baahnaana dowladdu ay qaban kari weydo, shuruudaha iyo shuruudo la mida haddii la helo, waxa weeye waa la qaadi karaa cashuur waxaan dadka cuslaynay, waxaan dadka cuslaynay. Taana intaasaynu ku dhaafaynaa insha Allahu tacaala. Marka waa wada xaaraanna odhan mayno, waa wada xalaalna odhan mayno. Shacabkuna gar buu leeyahay, dowladduna gar bay leedahay. Laakiin de haddii sharciga la isula soo noqdo, waxaanaynu hadda qaadno qiimaynteeda iyo tafaasiil bay u baahan tahay. Qodobka su-aasha afraad, ma maydhan karaa weyse la'aan? Waxaan leenahay maydhashada aan nadaafadda ahayn sida janaabadoo kale ee waajibka ah, qofku hadduu niyoodo maydhasho iyo weysaba, weyse dambe uma baahna. Waad janaabowday, biyaad isku shubaysaa, isku shubidda aad isku shubayso waxaad niyootay weyse iyo maydhasho. Tushaashadda intaad hoos istaagto, tin iyo cidhib jidhka iyo madaxaba biyaha wada gaadhsii, dabadeedna sidaasaad ku weyse qabtaa, bilaa weysaad ku tukanaysa. Dad baa yidhaahda oo waan qaawanaayey, qof qaawan weyse ma laga aqbalaya? Ha, waa laga aqbalaya, xubintaada unbaadan taabanayn. Marka ugu dambaysa ayuunbaad iska ilaalinaysaa xubintaada inaad taabato. Haddaad sidaa ku niyooto, shaaficiyadeennuna way inoo sheegayaan, waxa weeye waad weyse qabtaa, sidaasaad ku weyse qabtaa. Maydhasho keliya ayaad ku tukanaysaa, laakiin waa inaad niyootaa. Su-aasha xigta waa su-aalihii de la yaabka lahaaye, ninkii saddexdii dalqadood ka dhammaadeen ee gabadhii ay soo guursatay nin kale, hadhow ma meher cusub? Nin baaba soo furay, maxaad meherkii hore maxaa keenay? Hal dalqad haddaad furto, hal dalqad oo ciddadu ay dhammaato, cidina aanay guursan, maalin ay kula dhaafta muddadeedii, aabbaheed baad u tegaysaa, sidii inaad aqoon baad ugu fadhiisanaysaa. Gabadh saddexdiiba dhammaadeen, nin kale soo guursaday, soo furay, siro baad ka soo bilaabaysaa, gabadhii waad u fadhiisanaysaa, meher cusub iyo nikaax cusub iyo weli cusub ayaa lagaa doonaya. Su-aasha ugu dambaysa, qofka sirtaada faafiya maxaa lagu samaynayaa? Sir faafintu waa khiyaano, waa dembi.
Sirta iyo ammaanooyinka in la ilaaliyaa layna faray. Dee adigana waxaa kula taallo keliya mar dambe sir inaadan u dhiiban. Wallahu tacaala aclam.